Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu yaqaanaa waa waxqabad. Waxqabadkiisa isa ma sheeg sheego, meelahaana kagama faano. Saaka ugu dambaysay laba mashruuc oo waaweyn ayaa xadhigga laga jaray oo mashaariicdii qaranka ugu weyneyda. Annagu odhan mayno, cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daan to daan. Annagu waxaannu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idin kala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii, daan to daan, xaafad to xaafad, degmo to degmo. Way ogaan doonaan reer Hargeysa iyo reer Somalilanba cidda magaaladan shacabkeeda iyo taageeradeedaba leh. Waxaanay noqon doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooga. Madaxweynaha qaranka waxaynu ku dooranaynaa mar labaad qarannimo, daljacayl, halgan. Astaamaha madaxweynaha uu leeyahay waxa weeyaan, number one, markii koowaad qarankan uu soo halgamay, nafdiisii ayuu u soo huray, dhaawac baa u soo gaadhay, dhiiggiisuu u soo daadiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha reer Somaliland guud ahaantood, sida dimuqraadiyadda leh ee nidaamka leh ay uga qayb qaadanayaan ololaha maalimaha doorashada Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan si gaara u hambalyaynayaa. Waxaanan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Caawa waxaannu iclaaminaynaa beritoole haddii ee beydmo wakhtiyada kambeynka iyo saacadaha la soo baxayo ayaan anigu halkan u soo istaagay. Reer Hargeysa baaq iyo fariinna waan u dirayaa. Caawa meelo badan iyo fagaarayaal fara badan ayaa loo diyaariyey xisbiga Kulmiye. Dhowr iyo toban fagaare ayaa laga qayb qaadan doonaa oo la iskugu soo bixi doonaa haddii ee beydmo beritoole, insha Allah biidnillahi kariim. Waa maalinta weyn, waa 28-ka bisha. Maalintaas ayuu xisbiga Kulmiye leeyahay. Maalintaa fariintaan u dirayna waxa weeyaan, way ogaan doonaan reer Hargeysa iyo reer Somalilanba cidda magaaladan shacabkeeda iyo taageeradeedaba leh. Waxaanay noqon doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooga, muxuu ahaa, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, iyo madaxweynaha qaranka musharax Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha qaranka, ayaa noqon doona Ilaahay idamkii kuwa haysta shacbiyadda dhammaanna Somaliland, shacbiyadoodana haysta. Makhraatibaad ka noqon doontaan insha Allah billahi kariim. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Somalilandna iyo qof kastoo taageera u ah xisbiga Kulmiye inuu beritoole calankiisa iyo astaantiisa ku muujiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya inuu ilaaliyo anshaxa wanaagsan, akhlaaqadda wanaagsan iyo code of conductgii laynoogu tala galay xisbi ahaan inaynu ilaalino. Ka gudbi mayno akhlaaqiyaadka wanaagsan, kana tallaabsan mayno wax akhlaaqda Islaamka ka soo horjeeda. Mar walba annagu waxaan ugu baaqaynaa shacabkayaga iyo taageerayaashaydaba inay si wanaagsan oo akhlaaq leh oo asluub leh ay u soo bannaanbaxaan. Reer Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa qarannimo, daljacayl iyo walaaltinimo ayaa reer Kulmiye lagu yaqaanaa. Astaamihii wanaagsanaa ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaannu idinka baahannahay insha Allah biidnillahi kariim inaad berritoole ku soo banbaxdaan ood ku soo dabaaldegtaan. Annagoo odhan mayno, cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daan to daan. Annagu waxaannu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idin kala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii, daan to daan, xaafad to xaafad, degmo to degmo. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo walaaltinimaa ku soo dabaaldega. Waa maalintiinnii, maalintiina weyneeya, maalintiina ciseeya, maalintiina sharfeeya, sharfa madaxweynihiina qaranka iyo dhammaan maamulka iyo madaxda xisbigaba. Sharaf iyo mudnaan bay karaamay mudan yihiin. Madaxweynaha qaranka waxaynu ku dooranaynaa mar labaad qarannimo, daljacayl, halgan. Astaamaha madaxweynaha uu leeyahay waxa weeyaan, number one, markii koowaad qarankan uu soo halgamay, nafdiisii ayuu u soo huray, dhaawac baa u soo gaadhay, dhiiggiisuu u soo daadiyey. Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waad garanaysaan isagana astaamaha iyo sifooyinka uu leeyahay si fiican baad uga dharagsantihiin. Miyaynu uga baqaynaa oo miyaynu uga barwarsannahay qarannimadeenna inay in yarna meel ay ku tuuraan? Waa maya. Waxaa beenaha meelaha laga akhriyo ee yidhaahdaan qarankii way la leexdeen, waxba kama jiraan baanu leenahay. Qaranka way dhiseen. Adduunyada maanta waad ogsoontihiin, miidiyaha adduunyada halkaynu kaga jirno waad ogtihiin. Ictiraafkii Somaliland Inay 200,000 oo jeer in lagaga hadlayo adduunyada waad ogsoontihiin. Halkii qarankeenna gaadhsiiyeenna waynu ogsoonnahay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu yaqaanaa waa waxqabad. Waxqabadkiisa isa ma sheeg sheego, meelahaana kagama faano. Saaka ugu dambaysay laba mashruuc oo waaweyn ayaa xadhigga laga jaray oo mashaariicdii qaranka ugu weyneyda. Annagu kamaradna isma daba sidno, miidiyana ma naqaano. Ise aragtideedu waxa weeyaan waa waxqabad, midnimo, walaaltinimo. Sidaa daraaddeed reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa berri toole haddii Eebbaydmo inay si weyn oo sharaf leh ay u soo bannaanbaxaan oo cududooda ay muujiyaan oo wakhtii hore ay yimaadaan. Ugu dambayn berri toole, insha Allah biidnillaahi kariim, khudbaddu waxay dhici doontaa 8:30 subaxnimo iyo beerta xorriyadda ayay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. 8:30 ayaan laga dambaynin. Qof walaba soo kalah, calankaaga iyo astaantaada soo qaado, waa inoo iyo beerta xorriyadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.